Kii toddobaad ee guddiga u xil saaran arrimaha tahriibka iyo shaqa abuurka ayaanu caawa u fadhinaa, oo ah habeen Salaasi soo gelayso, bishuna 20 noqonaysa caawa, bisha August. Caawa runtii waxaanu u ballansanayn, guddi ahaan la ballansanayn, hay-adda garsoorka oo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ah, iyo inaanu dadkii dhibanayaasha ahaa qaarkood wareysano, ama dadka ka soo noqday ha ahaadaan tahriibka qudhiisa intay dee marka hore isku dayeen, dabeedna ay u meermar weydee dee dib isaga dantu ku kaliftay in dib ay usoo noqdaan, iyo waalidkii ay qaarkood caruurtu ka maqnaayeen. Xaggaa garsoorka runtii dee aafadaa guudna waanu iska wareysanay ilaa laba goor oo ay noocaasa qabteen oo ay xukumo ku rideen na way ka warrameen, oo midna uu Burco yahay, kiisna Burco yahay, kiisna uu Gebile yahay. Labada arrimood way ka warrameen oo xaali xukun ku dhacay, qaarkoodna ay racfaan ka qaateen xukunkii, oo kolley wiigan ama kasoo socda bilowgiisa haddii aan laydhaa racfaankooda la geli doono. Xaq buu leeyahy dee qofku isagoo kolley dembi galay markay maxkamad hore ku xukuntay inay kuwa dambana racfaan uga qaataan. Marka iyagoo wadadaa maraya, nidaamkaa maraya, ayay racfaankii ay qaateen. Maxkamadaanay u taallaa siday u aragto haddii aan laydhaa inay dee kiiskeedii gasho maxkamadda racfaanku weyn waa la sugi doonaa taa. Kolleyba se waa arrin dee hadda garsoorku, hay-adda garsoorku inala dareysantay, siba xeer ilaalinta oo haddee ciddii iyadu faldambiyeedyada dhaca dee wax ka qabadkeeda iyo oogisteeda lahayd, aad bay runtii ay arrintaa u dareensan tahay. Meela qabyo waa jirjirtaa oo dee xeerarkeenu haddaynu Somaliland ba nahay, xeerarkeenu guud ahaan waa xeerar aynu dowladihii hore ka dhaxalnay. Wax badan maynaan kuwii Somaliland ee dastuurkeenna waafaqi lahaa weli looma wada gudbin. Dembigaa tahriibkuna wuxuu ka mid yahay dunuubta xeerarka hore wax looga helo mooyaane aan imaka ilaa imaka xeer cusub aan loo hayn. Waa tallaabo aanu dee ku darsanayno howlaha iyaga iyo wararka iyaga in arrintaa xeer daboola loo baahan yahay aanu ku darsanayno. Xeerartu markaa sidaasay uga warqabtaa oo ay dee kolley talena ugu soo jeedisay bahda cadaaladda guud ahaan iyo hay-adda u xil saaran arrimaha socdaalka, Mixed Migrants Task Force qola la yidhaha baa jirta oo dalka oo gobolka oo dhami ay ka wada shaqaynayaan bal dadka socdaallada ah arrintooda in gobolkuba wax iskaga ogaado ayaa iyana jirta, oo dhowr shiroo hore loo galay, mid Jabuuti laga galay, mid malaisna Yaman imaka dhowaan haddii aan la yidhaha beri dhow laga geli doono, oo shirarkaa hore daba socda, oo inta shirkaa hore iyo ka dambe inta udhaxaysana howla la qaybsaday ay howlaha ka mid yihiin sidii arrimaha socdaalka loogu heli lahaa xeer xakameeyo oo kale loogu heli lahaa uu ka mid yahay, oo Somaliland markaa ciddii u xil saaraydna aynu ognahay oo taana gacanta lagu hayo. Dhinacan kale ee waraysiga dhibanayaasha, waxaa kolley imaka aanu wareysanay oo dadka ka mid ahaa inan shalayta subaxii ka soo gashay, dib loo soo celiyey tarxiil intay halkan ka baxday oo iyadii oo dariiqaa Libiya doonaysa inay marto Wajaala lagu qabtay oo uu socdaalkaa hore u socon waayo, dowladdu ka howlgashay oo iyadii iyo qola ay la socotayba sidaa inta lagu qabtay lasoo celiyey. Haddana markay habeen halkan u hoyatay subaxii Jabuuti u dhaqaajisay, oo dabeedna markay Jabuuti gashay oo ku gashay wadda dee Lowyacaddo intay ka baydhatii dadku ay kaxayn jireen tahriibinta lagu geli jiray, Jabuuti intay ku gashay dabeedna ay Obokh u raacday gaari, halkaa ay doon ka raaceen iyadiyo dad fara badan oo ilaa 70 ay ku sheegtay, Yaman ay geleen oo badda markay u dhowdahay runtii ay leedahay waa nalagu daadiyo. Haddana nasiib wanaag ay intaasi wax baddu liqday aanay jirin, ay halkaa ku badbaadeen, Yaman galeen. Muddo kabacdina dabeedna ay iyadii dad ay ku jiraan oo ilaa 30 ay ku sheegtay ay ka dhaqaajiyeen oo ay xagga Sacuudiga u dhaqaaqeen, dabeedna lagu qabtay xuduudkii Sacuudiga. Dhibta halkaa inantaasi ka warantay waxaa ka mid a dee dadkay ka dhuumanayaan 5 cishaanaa raashin cunan bay tiri, si aan muddada uga dhuumanaynay.
Oo buura unaanu u jafaynay, waxay gaadhay heer ay tidhahda yaa halkii aan ka imid igu celiyey, intaanay gaadhinba xuduudka iyo silagii. Markay kii gaadheenna la qabtay, maray saldhig bila isku xidhan yihiin iyo maray haddana magaalo yar lagu sii xidho iyo mar kolba mid loo sii dhiibo, Jeesaan ilaa Jidda kolba mid lagu sii xidho. Aakhirkii dayuuradan, maxaan ku dhahdaa, Juba Airways dib loo soo saaray oo shalayto garoonka Berbera dib looga soo dejiyey. Inan way aragtay oo dhibtay aragtay dee ka sheekaynaysa oo runtii wacyigelin u noqonaysa imika ummadda dariiqyada dhibaha la marayo wax badan uga iftiimin karaysa ayay tahay. Oo su-aasha la weydiiye la yidhi ahayd wixii aad rumaysnayd markaad socotay iyo imakoo aad meesha tagtay maxaa ka dhaboobay, maxaadse aada meesha kula kulantay?